Aad baan idiin salaamay asxaabteeda qaaliga ah ee bartan igula sugan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, halkanina waa barta aan ku leeyahay YouTube. Waxaan aad u soo dhaweynayaa asxaabta cusub ay nagu soo biirtay. Sidoo kale, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartaydan, halkan waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha la xidhiidha graphic designka sida Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Haddaba haddii aad xiiseynayso inaad xirfadaada kor u qaaddo, nagu soo biir. Sidoo kale waxaad booqan kartaa baraha kale ee aan ku leeyahay social mediaha sida TikTok, Instagram iyo weliba Facebook. Waxaanan jeclaan lahaa inaad soo booqato, linkyadooduna waxay kaaga muuqdaan descriptionka amba hoosta. Sidoo kale waxaa xusid mudan jalwadkeenu inuu yahay maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah inaynu kusoo gudbin halkan casharo xiise leh. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalkeenna, haddii uu videogani ku cajabiyey, like noo saar si uu gaadho asxaab badan oo adigoo kale ah. Sidoo kale wixii macluumaad ah amba talo ahna nagula wadaag commentiga. Aynu gudagalna muuqaalkeenna. Haddaba designkaanu sameynayna waa kaa horteenna ka muuqda, isagoo faahfaahsanna videoga dhexdiisa ayaa inoogu sheegi doonaa. Keliya dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale tabka kale waxay noogu diyaarsan waxyaabihii aanu adeegsan lahayn sida sawiradii, logooyinkii iyo wax kasta oo aynu baahnayn. Haddaba tabkan saddexaadna waynu ku samayn doonaa. Ugu horreyn waxaan idiin sheegi doonaa sizeka. Haddaad doonayso inaad sizeka eegto, image ayaad ku dhufan doontaa, kadibna waxaad ka digi doontaa canvas amba canvas size. Marka haddaad aragto widthkii waa 10, 80 iyo 1080 labadaba waayahay. Marka waxaan soo qaadan doonaa ugu horreyn ellipsigaas ayaynu soo qaadanaynaa, kadibna way qaabka markaynu sawirno ayaan waxoogaa yar weyneyn doonaa. Way intaa markaynu saa u dhammayno, waxaan samayn doonaa inaynu cuntooyinkii soo qaadano. Marka cuntooyinku way iswada dhex daadsan yihiin, waad habeyn doontaa. Kaas halkaa dambe ayaynu dhigi doonaa oo kan weyn ayaynu ka hooseysiin doonaa, kana dhinacan ayaynu dhigi doonaa, kanna waynu ag dhigi doonaa. Markuu saa inoogu wada qurux badnaado ayaynu saddexdiiba select garaynaa, waxoogaa baynu kor yar qaadanaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa loogada. Way bartanka markaynu saa u dhigno ayaynu soo qaadan doonaa rectangle. Kadibna waynu ka sarreysiin doonaa amba waynu ku hooseysiin doonaa loogadeenii. Hareerahana waxoogaa yar baynu saa soo jiidi doonaa. Waayo dhankan kale waxaynu ku qori doonaa waxyaabihii lagala soo xiriirayay meheradda, hadday noqoto social mediahii iyo callkii iyo weliba center callkii. Marka ugu horreyn line baynu soo qaadan doonaa, line toolka midabkiisana waxaan ka dhigi doonaa midabka backgroundka. Kadibna saa markaynu jiidno, marka haddaad doonayso lineka inaad samayso, markaad barta ugu horeyso click ku siiso kuma istaagayo, balse haddaad shift taabato straight buu ku noqonaya amba wax toosan. Markaa shift ayaad raacin doontaa. Waayahay, stroke baynu ka dhiganaa. Marka aynu ka dhigno sidii aynu doonanay, ayaynu mid labaad ka koobi garayn doonaa. Waxoogaa sizekoogana meelaha laba ayaynu ka dhigi doonaa. Waayahay, kadibna line kale ayaan soo qaadan doonaa oo aynu dhexaysiin doono kuwa kale.
Size-kana aynu ka bedelno oo kuwii hore oo kale aynu ka dhigno. Waayahay, kadibna bartaa waxaan ku qori doonaa call centerkii. Ka waxaynu soo qaadan doonaa iconkaas. Waayahay, sidoo kale halkanna waxaan ku qori doonaa iyadana order amba hadda dalbo. Waayahay, sidoo kale dhankanna waxaanu dhigi doonaa iconiskii social mediaha. Marka iyaguna halkan ayay noogu diyaarsan yihiin. Waay, dhanka hoose saasaynu dhisnay. Sidoo kale halkanna meeshii laga soo dalbanayay amba shirkaddii amba appkii ayaad ku qori doontaa amba aad ku sawiri doontaa. Marka inaga Dhaweeye ayaa inoogu caansan, halkaasaynu markaa ku tusaaleyn doonaa. Waayahay, markaa wuxuu ka kooban yahay line yar oo saa u qalooca iyo fallaadhaas iyo appkii Dhaweeye iyo mobileka yar iyo tagaska. Sidoo kale dhankanna waxaa inoogu diyaarsan discountkii. Markaa isagana discountkana way soo qaadananaa oo 30% ah. Waay, martaa discountku isagu markaa uu qarsoon yahay, midabka ayaanu caddaan ka dhigi doonaa si uu u muuqdo. Kadibna ellipsigaas ayaynu shadow u samayn doonaa weliba gudaha ah. Markaa si aan ugu sameyno, right click, blending optionska, kadibna waxaad tegi doontaa barta ay ku qoran tahay inner shadow. Waayahay, markaan settingkiisa u hagaajino, haddaad markaa aragtay imika shadow ayuu ku leeyahay gudaha oo waxaa la moodaa in qaybtan cadi ay soo horeyso. Waayahay, kadib markaan designkeeni bilowgii haddaynu ku noqono, halkan texture yar ayaa ka muuqda. Markaa si aan ugu sameyno, waxaad isla dooranaysaa ellipsiga, kadibna backgroundkana furaha yar ayaad ka furaysaa amba qufulka. Waay, kadibna markaa right click, convert to smart object. Waayahay, kadibna layerkii isagoo saa inoogu dooran yahay ayaa waxaad tegi doontaa filter, kadibna camera raw filter. Haddii aanay kugu jirin waad soo download garaysan kartaa. Kadib waxaan sameynaynaa barta ay green ku qoran tahay inaynu xoogaa saa u jiidno. Sidoo kale barta ay ku qoran tahay vignettingna inaad waxoogaa iyadana saa dhinaca kale u jiido. Waayahay, haddaad aragtay imika shadow yar ayuu noogu sameeyey iyo texture. Waayahay, markaa designkeeni saasuu inaga diyaarsan yahay. Haddii aad u baahan tahay isagoo dhammaystiranna, waxaad ka degsan kartaa Telegramkeena amba linkiga kaaga muuqda hoos amba descriptionka. Wixii kale macluumaad ee kaa dhimanna igula wadaag barta commentiga. Is aragti dambe oo xiisa leh.
Raggeedii baa tahay haddii aad soo gaadhay halkaa muuqaalka aad dhammaysatay. Sidoo kale designkan isagoo diyaarsan waxaad ka heli doontaa descriptionka. Wixii ra'yi aad qabtana igula wadaag commentiga. Is aragti dambe oo xiisa leh.